Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka ayaa markaan waxa ay wajahayaan xaalad ka adag wixii hore oo dhan, kadib markii lagu soo eedeeyey lacago balaayiin dollar ah oo loogu talagalay daycare-ka. Waxaana ka dambeeyey ninka youtuberka ahaa ee inta tegey daycare-ada Soomaalida, kadibna inta soo duubay yidhi Soomaalidu daycare-ada ay lacagta ku qaataan waxba kama jiraan oo waa been, ilmana ma joogaan. Waxaana arrintaasi hadal haya idaacadihii ugu waaweynaa waddanka Maraykanka, oo waxaa markaan Soomaalidii Maraykanka lagu soo jeediyey indhihii dadka oo dhan. Haddaba halka ay wax marayaan iyo sida ay Soomaalidu isku difaacday ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta leh ee halkaan iiga xiran.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asbuucan gudihiisa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee ay Soomaalidu ku badan tahay waxaa booqday nin youtuber ah oo magaciisa lagu magacaabo Nick Shirley, kaasoo ka mid ah dadka caddaanka ah ee cunsuriyiinta ah ee u dhashay waddanka Maraykanka ee Soomaalida aadka u neceb. Kadibna waxuu halkaasi ka diyaariyey muuqaal gilgilay waddanka Maraykanka oo dhan, Soomaalidiina si aad u weyn dadkii ugu diray oo indhihii caalamka oo dhan ugu soo jeediyey. Ninka youtuberka ahi waxa uu soo qortay dhammaan magacyada daycare-ada ay Soomaalidu leeyihiin, wuxuuna u booqanayay mid mid, isagoo fiirinaya bal in ay halkaasi ilmo ku jiraan iyo in kale. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay lacagaha sanadlaha ah ee daycare-adaas ay dowladdu ku bixiso. Goob kasta oo uu tagana waxay u muuqatay mid aan furnayn ama aysan dad joogin oo ilmaba aan lagu xanaanayn. Qayb yar oo uu dad joogay ugu tegayna, dadkaasi waxay noqdeen kuwo kaamirada ka carar ah oo u muuqday kuwo cabsanaya oo dakanaysan. Muuqaalkii uu ninkaani ka sameeyey daycare-ada Soomaalidana aad ayuu uga qarxay gudaha waddanka Maraykanka, waxaana daawatay oo viewskiisa uu gaaray 3 milyan oo qofood, wuxuuna hadalhayn weyn ka dhex abuuray gudaha waddanka Maraykanka. Cid kasta oo Soomaalida kasoo horjeeday oo doonaysa in waddanka Maraykanka laga bixiyana, arrintaani waxay u noqotay qodob weyn oo ay isticmaalaan ama mataqaana ay cuskadaan. Waxaa goobihii daycare-ada Soomaalida imaaday idaacadihii ugu waaweynaa waddanka Maraykanka. Waxyaabihii ka dhashana waxaa ka mid ahaa in goobihii daycare-ada ee Soomaalidu lahaayeen kaamirada loola dul taagnaado oo balla waardiyeeyo in meeshaasi ay ilmo dhigtaan iyo in kaleeto, iyo sidoo kale in dadka Soomaalida lagu tilmaamo dad tuuga ah oo lacago aad u fara badan dowladda ka lunsaday. Waxayna dadka Soomaalida necab ee cunsuriyiinta ay ku tilmaamayaan oo ay leeyihiin Soomaalidu waa dad tuuga ah, waxayna si bilaasha ku cunaan lacagaheennii canshuurtana lakaga soo aruuriyey oo inagu aan jeebkeenna ka dhiibnay. Waxayna leeyihiin arrintaani wax loo dulqaadan kara ma ahan ee waa in dowladdu si toos ah ay arrintaani wax uga qabataa oo dadkaas Soomaaliyeed ee lacagahaas faraha badan lunsaday tillaabo laga qaado, lacagtiina laga soo celiyo. Asbuucanna waxaa mar kale dib usoo laabatay hadalhayntii Soomaalida oo loo malaynayay inay sii damayso oo xaalkoodu uu caadi sii noqonayo, indhaha dadkuna ay ka jeesanayaan. Laakiin hadda waxaa lagu soo jeediyey arrin wixii hore oo dhan ka culus, kana daran, kana saameyn badan, taasoo ah in Soomaalidu ay lunsadeen lacago fara badan oo balaayiin dollar ah oo loogu talagalay daycare-ada iyo goobaha kala duwan ee dadka lagu xanaaneeyo. Communityga Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis ayaguna dhankooda waa ay isdifaaceen oo waa ay soo hadleen, waxayna sheegeen in arrintaani ay tahay been abuur oo la doonayo kaliya dadka Soomaaliyeed in lagu beegsado. Ninka arrintaa ka dambeeyey oo Soomaalida mataqaanaa waxaas usoo jiidayna oo ahaa kaliya nin views raadinaya oo isagu iskiis waxaa isaga samaynayay. Soomaalida Maraykanka si wanaagsan waa ay soo abaabuleen, waa ay hadleen, TV-yadii waaweynaa ee Maraykanka iyo idaacadihii ayay la hadleen, waana ay isdifaaceen. Inkastoo markii hore oo ninka youtuberka ah uu muuqaalka samaynayay ay Soomaalidu u ekaayeen kuwa kaamirada ka cabsanaya oo cararaya oo gebigooduba u muuqda kuwa dembilayaal ah oo waxa laga sheegaya ay run yihiin, hadda dib ayay isku soo abaabuleen oo waxay go'aan ku gaareen inay isdifaacaan, hadlaan, mataqaanaa waxyaabaha laga soo sheegayo iyo fuustooyinka loo soo riixayana ay ka hortagaan. Waqti xaadirkaana arrimaha Soomaalida la xiriira sida ay xasaasiga uga yihiin waddanka Maraykanka waxaad ku dareemaysaa in nin youtuber ah oo mataqaanaa muuqaal kasoo sameeyey daycare-ada Soomaalida, kaasoo uu ku leeyahay meeshaan ayadoo caruur joogin ayay daycare-ada lacaga dowladda uga cunaan, sida ay u gilgishay waddanka Maraykanka, idaacadihii oo dhan, dadkii nacaybka u qabay Soomaalida iyo xitaa qaar dowladda la shaqeeya oo kasoo horjeeday dadka Soomaaliyeed inay ku noolaadaan waddanka Maraykanka. Dhibaatooyinkaas ayay wajahayaan Soomaalidu, ayadoo la isleeyahay xaaladii hore hadda waa laga degay oo mataqaanaa barnaamijka Soomaalida ka dhanka ahaa inuu sii dhammaanayo, ayadoo aad u malaysid.
Ayaa hadda waxaa lagu soo laba kacleeyey si qaabkii hore ka culus oo ka daran, mataqaanaa, kana dhibaato badan, taasoo keenaysa in dadku ay si caadi ah magaaladooda u mari waayaan. Waxyaabahaasna waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii ay soo hadal qaadeen dadka Soomaaliyeed ee idaacadaha la hadlayay. Waxayna dhahayeen: meel kastoo aan marayno si nabad ah kuma mari karno. Qof kasta waa uu noo wacaya, waa uu nagu qaylinayaa, waxay nagu leeyihiin lacaga ayaad xadeen, tuugo ayaa tihiin, lacagtii canshuurta anaga nala kaga qaaday ayaad mataqaanaa qaab tuuganimo ah jeebkiina ugu shubateen, waxaa tihiin dad musuq maasuq miiran ah oo tuug ah. Adiga dhibaatooyin noocaasi ah ayay sheegeen inay wajahayaan dumarka iyo ragga Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka. Arrintaanina waxaa muuqata inay ka daran tahay ama ay ka weyn tahay sida loo malaynayay markii hore, oo ninkan youtuberka ah ee mataqaanaa lagu magacaabo Nick Shirley ee daycare-ada Soomaalida muuqaalka ka sameeyey, barnaamijkiisaasi waa uu qarxay, waddanka Maraykanka ayuu ku faafay. Isagii waxaa wareysanaya idaacado kala duwan oo waxaa lasoo fariisinayaa TV-yada, waxaana lagu leeyahay nin wax badan haya ayaa tahay, ee bal arrimaha iyo waxaad soo aragtay nala sii wadaag oo dadka usii sheeg. Sidoo kalena waxa ay keentay in mataqaanaa meelihii Soomaalida lasoo buuxsamo oo dadkii Soomaalida ahaa ay shaqadoodii si caadiya u wada waayaan. Daycare-adii iyo meel kasta oo ay Soomaali leedahay waxaa mataqaanaa soo buuxsamay kaamirado, TV-yo iyo idaacado kala duwan, oo waxaa la rabaa bal in la ogaado waxa Soomaalida laga sheegayo inay run tahay. Runtii caqabad weyn ayay Soomaalidu halkaasi ku wajahayaan. Laakiin si kasta oo ay waxaasi u jiraan oo buuqaasi Soomaalida u haysta, haddana waxaa jira dad caddaan u badan oo Soomaalida garab istaagay, difaacay, u hadlay, sheegayna in dadka Soomaalida ay yihiin dad aad u wanaagsan, waxa laga sheegayana ay mataqaanaa been iyo mala awaal tahay oo ayaga lagu beegsanayo. Si gaara waxaa loo wareysanaya dadka caddaanka ah ee la dega Soomaalida, ayadoo la weydiinayo: bal ka warrama Soomaalida, sidee ayay wax u wadaan ama sidee ayaad u aragtiin magaaladan? Ma Soomaali ayay ku fiican tahay inay joogaan mise inay ka baxaan Soomaalidu? Waxayna isku raaceen inta badan dadkii la weydiiyey su-aashaasi in magaaladan Minneapolis ay ku fiican tahay Soomaalida oo Soomaali la-aanteed aan lagu noolaan karin, ayaguna ay yihiin dadka demiya oo daara. Sidoo kale ayagana waxaa su-aalo la weydiiyey dadka kasoo horjeeda ama ag degan daycare-ada iyo goobaha ay Soomaalidu leeyihiin, waxaana la weydiinaya bal inay arkaan caruur meeshaan soo gelaysa iyo in goobtan ay tahay goob shaqaysa oo si maalinlaha u furan. Qaar ka mid a waxay dhahayeen: ma aragno inagu dad soo gelaya meeshaan, caruur imaanaysa indhahanu ma qabtaan, ayay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen: war uma hayno, halka qaar kalena ay dhaheen: inta anigu ogahay waa ay shaqaysaa goobtan oo waa la furaa, ilmana waa ay imaadaan. Laakiin arrinta la yaabka leh oo dadka Soomaaliyeed ka yaabisay ayaa waxa ay tahay in dadka Soomaalida garab istaagaya oo difaacaya ay u badan yihiin ama dhammaantoodba ay yihiin dadka caddaanka ah ee mataqaanaa u dhashay waddanka Maraykanka, beddelkeedana aysan wax taageero ah ka helaynin dadyowga kasoo jeeda wadamada Afrika ee aan isku qaaradda nahay. Dadka Afrikaanka ah ee waddanka Maraykanka sida Soomaalida oo kale jaaliyadaha ugu leh, ku nool, degan oo ka shaqaysta, iyo xitaa dadka madowga ah ee waddanka Maraykanka u dhashay ee Black Americanka loo yaqaano, dhammaantood wax taageero ah lagama hayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay si u necab yihiin oo ay doonayaan in waddanka Maraykanka laga sifeeyo. Ma aqaano, ma shaqooyinkoodii ayay ku qabsadeen, ma waxyaabo ayagu ay qaba waayeen ayay Soomaalidu qabteen, ma nolosha ayay uga wanaagsan yihiin? Si ayaad moodaa inay ula dagaalsan yihiin oo aysan u rabin dadka Soomaaliyeed. Ayadoo dadkii caddaanka ahaa ay Soomaalida difaacayaan, ayaysan ayagu difaacayn oo aysan ka hadlayn, mataqaanaa afaarahaasna aysan gelayn. Qaarkoodna xitaa ay ku qoslayaan Soomaalida waxyaabaha lagu soo eedeynayo, ayagoo muujinaya layaab inay tahay oo Soomaaliduba ay yihiin dad waxaasi ay ka suurtaawdo. Yacni qaab noocaasi ah ayay uga fal celinayeen arrimaha Soomaalida haysta oo isugu jira laga soo bilaabo xaaladii Donald Trump ee uu ku sheegay dadka Soomaaliyeed in la tarxiilayo, iyo tan hadda maanta taagan oo ah in Soomaalidu ay lacago badan oo daycare loogu talagalay oo balaayiin dollar gaaraya ay lunsadeen. Arrimahaas oo dhan kulligood halka ay ku dambeeyaan waan isla arki doonaa. Muuqaalo kale ayaan idinkula soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddana halka ayaan kusoo koobaynaa mowduuceena. Haddii aad daawanaysana aad ayaad u mahadsan tahay, waxaad tahay qof aad u qiimo badan oo nagu xiran. Haddii aadan nagu xirnayna, waxaan ku leeyahay igu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Halkaad iga daawanaysaa waa YouTube channelkayga Axmed Showqi. Waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo joogto ah oo update ah si maalinle ah. Tan intaan kulmi doono muuqaalkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.